Su-aashan, sheekh, waxay odhanaysaa: ninkayga ayaan ku heshiinay inaanu kala tagno, kadibna meherkii waxa uu igu yiri waxaad u qaadataa shoppingkii aan kuu sameyn jiray, sida telefoonkii iPhone-ka ahaa ayaan kuu gaday, shaahii Starbuckska ahaa iyo dukaamadii qaaliga ahaa ayaan kaaga soo adeegay, oo alaabaha qaarkood uu rasiidhkooda hayo, rasiidkuna uu ka badan yahay lacagtuu igu mehersaday. Taasi miyay noqonaysaa meherkaygii maadaama aanaan ku heshiin, mise ma noqonayso?
Lacagtaas maya, meher ma noqonayso lacagtaas. Lacagtaas meher ma noqonayso. Lacagtaas xoogna gabadha kuma qaadanin, mana ka xadin. Lacag uu asagoo rabo uu gabadha jecel bixiye weeye. Lacagtaas xaqii u leedahay, laakiin hal xaq uu asagana leeyahay jirta. Hadday tiraaho ifur, inuu yidhaaho walaalay meherkaan ku bedel furinka daarta, anigoo ku jeclahay aan ku rabaa, adiga dhinacaaga iga diiday, xaaladaas oo kale. Hadduu qayaano marka oo asaga dulmiga leeyahay oo gabadha xuquuqdeeda ku dheelay oo hadhowna uu yidhaaha meherkaaga isku furna, waa dimbaabay, Ilaahay aakhira looga qaada ninkaa. Laakiin hadday iyada dhinaceeda ka timaado furinka asagoo rabo, xaq wuxuu leeyahay. Laakiin gabadhaha lacag uu siiyey oo shopping ugu sameeyey iyo waxaas oo kale waxay tahay waxyaabaha markay khaasatan uu hadiyo mustahlik ay tahay ama waxay iPhone isticmaasha iyo wax la soo celinaya male.
Sheekh, su-aashan waxay odhanaysaa: ninkaygu wuu gacan adeeg yahay, wax lacagay ma siiyo hadday tahay inaan kasoo adeegano waxyaabaha muhiimka noo ah. Gacan adeegiisa dartiis lacag ma ka xadi karaa?
Nacam, wixii xaajadaada waa ka xadi kartaa. Abu Sufyaan iyo saas ku sheegtay, nabigu waxay tiri waa bakiil, jeebkiisa wax kala baxa ay tiri. Rasuulka Alle wuxuu yiri wixii xaajadaada ka qaado hadduu bakiil yahay. Hadduu bakiil yahay waa, laakiin baahiday jirto, waxyaabahaas yaryar oo adiga aad shoppingka yar aad ku samaysaysa oo baahina ay jirto waa ka qaadan kartaa, dhib ma laha. Laakiin waxaa oo dhibka wuxuu kuu bilaabanaa markuu ku ogaado adiga asaga isxalliy markaas ana hadda diinta ay warsatay.
Su-aashanna, sheekh, waxay leedahay: ninkaygu isagoo ii baahan haddii aan ka seexdo, wax dembiya miyaan ku leeyahay?
Nacam, dembigay ka qaadaysaa gabadha ninkeeda hadduu u baahdo ay diido, dembigay qaadaysaa. Nabiga alayhi wuxuu yidhi habeenkaas malaa'igta la calaamadinayso, xadiiska ku sugnaaday. Laakiin iyo diidin haska sasabto, taladaasaan siinaa, laakiin isagoo caraysan iyo ka seexanin. Maxaa yeelay riwaayadda waxay dhehaysaa, riwaayad kale qayadaysa dhehaysa oo baata wahuba qadbaan, habeenkaas inuu ninkaas oo seexdo asagoo caraysan. Marka hadduu asagoo caraysan oo seex waayo uu ku faraxsan yahay inay iyada diido, dembi ma laha markaas. Oo saaba raadinaya saas mahu markaas. Marka inuu nin caradiisa ha ilaaliso, inuu ninkaas inuu xanaaqin ha ilaaliso insha Allah.
Waalid hadduu dhib qof u geysto, owlaadiisa ayaa laga gooyaa ee Soomaalida dhahaan. Taas waa mid. Midda labaadna waa waalidka markuu qabriga ku jiro owlaadiisa wanaaga oo adduunka ku suubiyo qabriga u raacdaa, xumaantana ma sidaasa? Jazaak Allahu khayr.
Asalka waxaa weeye Ilaahay laa taziru waasiratun wisra ukhraa, qofku dembiga gala qof kale uma qabto. Arrintan Soomaali dhehayso qofku waxbaa ka soo baxa, qofka dembigiisa maaha. Waxaa laga yaabaa masalada ah caqiidada qofka muslimka inuu aamini waaye Ilaahay subxaana watacaala qof uguma dhibay, laakiin dulmiga hadduu ku jiro, dulmigaas waa laga yaabaa inuu qofka hadduu ku habaartamo Ilaahay uu yidhaahdo xadiiska Ilaahay, aniga ninka madluumkaa la dulmiyey waa gargaaraya. Marka qof aad xaqaas qaadatay inuu adiga kugu ciqaabo waa laga yaabaa. Maxaa yeelay awlaaddii qofku waxay u tahay waa mirihii asagiisa. Marka marihaaga haddaa ku nacfinin, ciqaabaa kugu sugnaaday. Ma cunugii la ciqaabaya maaha, qofka la ciqaabaa markaas oo ah mirahaaga haddaa ku nacfinin. Laakiin asalka waxaa weeye haddii qofka qaangaar markuu noqdo mas-uuliyaddiisa ma qaadayo. Inta badan ciqaabtaa sheegaysa waxay ku dhacdaa ilmaha markay ay yar yihiin ayay ku dhacdaa, oo markaas hooyadood wax mu tari karaan, aabahoodna dhibu kusoo dhacay. Laakiin qofka markuu marba qaangaar noqdo, qof kasta wixii galabsoo leeyahay, saasna waa loo kala saaraa. Masalada kale maya, xumaanta sidoo kale taas weye. Sadaqada nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi insaanka camalkiisa waa go'ayaa ilaa min thalaatha, saddex maahan. Saddexdaa kamid ahayd waladun saalix yadcu lahu. Marka saalixuu raacsiiyey, wiil wanaagsan, cunug wanaagsan. Walad le ma dhihin. Hadduu walad dhihi lahaa waxaa dhihi lahaa xumaantiisna uu tagay dhihi lahaa, laakiin wiilka wanaagga sameeya aa u tagaya, xumaanta uu tagayso. Meeshaasaa laga soo qaataa.
Sheekh, waxay tiri gabadhan, ma rabo in magacayga la sheego, waxaan ahay gabadh masayr badan. Waxaa rabaa inaan isgursano nin. Ninka waxaan ku heshiinay inaan isaga meher u qabsado oo aan meher isaga ka dhigto.
Markaa si aanu gabadh kale ila guursan.
Macnaha haddii aad gabadh guursato waa ku furaya camal.
Ha, markaa diintu maxay ka qabtaa arrinkaas?
Markay guursanaysa ay ku shardi kartaa. Fiqi Maaliki qaba gabadha markii ninka guursanayo qaaliga ku meersanayo, markii la dhahayo calaa maa amara Allahu bihi min imsaak, gacanta uu qaaliga gelinayo, wuxuu ku shardi kaga dhigi karaa gabadhaana inay isfurto xaqay u leedahay. Nacam, hadduu qabil saas ku yidhaaho, hal mar isfuri kartaa, hal mar waa isfuri kartaa. Hadhow asaga rajactadu saas kala hadana meesha kusoo noqonaya jugjug meeshaada joog.
Su-aashan kale, sheekh, waxay leedahay: qof baa soo islaamay, berigii hore nin buu ku dhashay, laakiin gabadh buu iska dhigay. Wuxuu bartay diinta Islaamka macaankeedii, wuxuu nagula tukadaa qeybta dumarka isaga oo nin ahaan jiray, laakiin dee gabadh noqday. Diintu maxay ka qabtaa inuu nala tukado? Sidoo kale, maadaama dumarku ay xijaabka isku hordhigan karaanoo dee aanay yacni ay xijaabka isku hordhigan karaan, miyuu ka mid noqonayaa dadka la iska xijaabaya isagu?
Su-aashaas dhowr farqi ay leedahay xaqiiqatan. Marka ugu horeysa, farqada koowaad waxaa weeye dad saas ku dhashaa jiro, ogaada. Aniga gabar ay soo wacday oo wiil gabar dhashay, wiilka gabar ay haysatay, 2 sano markuu jiray waxay tiri waxbaa kasoo buuran. Marka waan ka sheegay, dhakhtaraan geeyey, operation lagu sameeyey, aaladii raggii ayaa kasoo baxday. Way jiraan tasaas operation lagu sameeyey. Marka qof saas ahaa oo hadduu saas yahay dhib ma laha, laakiin qofka kale oo asaga saas isku sameeyey, isbedelay, khalqiga Ilaahay bedelay, markasta xukunkiisa wuxuu qaadanaya fiqiga waxay dhahay meeshu u badan yahay lagu xisaabaa, bedelkiisa ma la fiirinayo. Wadaalika xataa waxaa jira dad ku dhasha aaladda dumarka iyo aalada rag labada isla leeyihiin. Maxaa lagu xisaabaa? Qunthaa lahaa. Marka qunhaha fiqiga markii laga hadla waxaa leeyahay quntha mushakala lahaa. Waxaa la fiiriya meesha u badan yahay. Waxaa leeyahay, waxay dhihi jireen fiqiga intoo ka hadshaa la yidhi kaadidiisa la fiirinaa. Ninkan aad sheegaysaad isbedel, hadduu sida ragga camal u kaadinayo, waxaa raggaa lagu xisaabaya. Haddii laakiin oo weli afka korkiisaan kale iyo hormoonkiisa la bedelay oo laakiin sida ragga uu kaadinaynin oo uu kaadinayo, weli ragga waay. Marka xukunka markasta saasuu qaadanaya, ma aha operation lagu sameeyey. Waxaa laga hadlayaa ficilka uu sameynayo. Tin waa la isku soo bixin karaa, naas waa la isku soo bixin karaa, aalad naftigeeda waa la isku yeeli karaa, laakiin meesha uu badan yahay fiqiga lagu xisaaba markasta. Ama qaybta saddexaad aan leeyahay, su-aashay kooban tahay wey, rag dumarka ninka saasoo kale markay arkaan waxay ka shakeeyaan. Nabigu wuxuu dac maa yuriibka ilaa maa yuriibka, markasta dharka agtiisa dhar ha ku dhiganin, ha isku qaawinin, masaajidka haskaaga tukato rabo, laakiin inaad iska ilaaliso qofka ka shakisid. Wuxuu nabigu calayhi salaam: faman ittaqa shubahaat faqad istabra lidiini wa ahlihi. Xukunkaas qofka ayay qusaysaa.
Su-aashan, sheekh, waxay leedahay: magacaygu waa Muno. Waxaa ninka aan guurka ku heshiinay ku xujeeyey inuu ii gado faraanti dheeman ah. Weli wuxuu ururinayaa lacagtii faraantiga, maadaama dadka kale ee asaagay ay faraanti wada haystaan oo laisku mehersado. Diintu maxay ka qabtaa arrintaas faraantiga?
Arrintaas diin maaha, nin fiican waa iska sugdhalaaka aruurna. Arrintaas diin maaha, taas diin maaha. Nin fiican waa inuu ku aruurinaya sugto, hadee leeyahay waa ii diiday, marka ha sugto, waa fiican tahay. Ninka wuxuu ka ballan qaaday xaaskiisa inuu siiyo way wanaagsan tahay, ayadana wuxuu awoodaya ku dhibi ninkeeda.
Sheekhu, su-aasheeda koowaad waxay tahay dad oo dadka aan laga roonayaasha yare ayaan darisnahay, xuquuqda dariska ma igu leeyihiin? Taas waa su-aasheyda koowaad.
Ama su-aasha koowaad, dadkaas oo aada sheegtay oo aan rag iyo dumarka aanan ahaynba oo labada dhinac macnaha aan lagu xisaabin jiraan, haddaan naqti xuquuq ma kugu leeyihin? Nacam, xuquuq waa kugu leeyihiin. Xuquuqda kuma dhacayso qofka macsiya oo ku dhacay, balse dad ku dhashaaba jira oo fiqiga waxaa ku jira dad quntha la dhahay, quntha oo saas u dhashay. Marka xuquuqda mana ma kaaga dhacayso. Waxaa ka ahayd xaqul jaar, jaarka ahayd inaad naftaada inaad dhibin, aad dhibkaaga ka ilaalisid. Ay waxyaabahaas xuquuqda inta ugu badan markay jaarka uu muslim uu ahayn, waxa lagu xisaabtamaya waa diin. Hadduu muslim ahayn, wuxuu ku leeyahay dhibka inaad ka yaraysid oo wixii kaloo macruufna ah oo kaaga baahdo oo wanaag ah, lacal Allah waxaa laga yaabaa adig gacantaada inuu kusoo hanuun. Marka xuquuqda kuma dhacdo qof macsi oo kale, kuma dhacdo sideedaba. Jaarnimada haddii ku dhici weysaba, tan ugu weyn waa diin ay ku dhici weysay oo layiri nabigeena calayhi salatu wasalaam nin yahuud baa diris la ahaa oo markaas uu soo salaami jiray wiilkiisa, waa soo islaamiyey marka dambe, ati Abalqaasim.
Haddii diinta oo farqiga oo bini'aadanimadu waa naga wada dhexeeya dadka, waxna kala saarayo waa isku qalafsan, waa nin kasta diinteedu, walakum diinukum waliy diin. Laakiin ficil isaga uu sameeyo wax xuquuq kaaga dhacaysa malaha. Haddaad ka naseexin karto, ugu naseexay. Haddii dhibkaaga imaanayana, xuquuqda kale ah oo aad oo dirisnimadu leeyahay ay ugu badan tahay inaad dhibkaaga diris aan ka ilaalisid ninkaa oo dhibkaaga ugu gaarin oo aflagaadayn, aad caynin aad nacam.
Su-aasha ugu horeysa waxaa waaye, sheekh, dadka markay waaweynaadaan, especially waalidka, waxay jecel yihiin inay guryo iyo dhulal iyo waxaas ay gataan. Wax kalaba kama shaqeeyaan markay weynaadaan. Ilmo badanaa nahay oo waa badan nahay, ilmo badana waalidkay dhaleen, hooyaday iyo aabahayba. Marka aabahay mar baan lacag siiyey, hooyadayna mar baan lacag siiyey. Hooyaday lacagta sii guryihii ku gadatay, aabahayna sidoo kale dhulal ku gatay. Lacagtaas aan waalidkay siiyey walaalahay waxba kuma aysan lahayn. Labadaba anaa laba maroo kala gooniya kala siiyey labada lacagoodba. Dhaxal maalin ayadoo laga sheekeynayo waxay dhaheen, lacagtaas aana siisay, aabba dhulalkuu gatay hadduu dhintana annagaa qaybsanayna, hooyaha gurigay gadata hadday dhimatana annagaa qaybsanayna. Ayaguna marka hore waxba kuma lahayn lacagta, anaa bixiyey. Arrintaas waa ka xanaaqay. Waxaan ku dhahay, ma dhici karto, see ku qaadanaysiin anoo jooga hooyaday aabbay lacagta siiyey, idinku waxba ku darsan? Maya, annagaa qaadanayno, ama si ama iska dhaaf, taas way naga dhexaysaa. Markaas wixii ka dambeeyey, wixii dhici rab way dhaceen aan ku dhahay, laakiin lacag dambe oo ani aan leeyahay waalidkii inta siiyo dhul laydinkugu gadaayo idinkana aa qaadanaysiin maba jirtaan dhahay. Marka waalidkeena maasha Allah waxaa ahay aniga dadka ugu dhaga nugulo. Haddii aabbo calaacala ama hooyo calaacalays aan arko, haddaan lacag haayo, haddaan haynin xataa inaan deensado siiyaan jeclaha. Haddii aan lacagtaas diido, maa dembiya iga soo gaarayo?
Bismillah. Carruurtaas waxaa weeye waa waxay rabaa aabbaha waalidkan ay kugu diraan, adaa ka ajir badan. Mushkiladda taal waxay tahay wax haddaa waalidka aad siisid inaad daba tagtid maaha. Mar haddaa waalidka siisid, ajirkaaga waa qaadatay. Waxaa laga yaaba lacagta kale waxay kusoo galaysaa lacagtaas waalidkaaga farxisid inay tahay. Marka kuwaan ku dhahayo anagaa qaadanayni iyo aabbaha ayaa siisay, howlaha iyagaa milkadooda ku wareegtay, milkigaasa ay leeyihiin, adiga ajirkaa qaadatay. Marka adiga laba arrin hartaan isku darsatid, ajirka inaad qaadatid, lacagtana wax ka lacagtana kugu soo wareegto. Marka taasna iskuma helaysid. Waxaa wanaagsan ajirkaaga Ilaahay ku siiyey oo ku Ilaahay adduunya aakhira kugu barakayna. Haddaa rabtid marka taa sheegaysa in lagu dhaxlin, aabbihii hooyo guri u dhisay, magacaa ku qoray, daga dheh ilaa ay ka dhimatiin. Hadhow cid kaa dhexlaysa maladaa ku qoran, markaas wax kaa qaadanaya ma laha. Marka shaydaanka yuu ku waxyoona hooyo aabbo inaa wax siisid aad tidhaa haddana dartiina kuwaana qaadanaya uu gugana dhihin. Waxaad dhihi kartaa, hooyo aabbo, gurigaas idinkaa qaateen soomaha, kaas dhaxal waay, koo ka fiicana ku dhisaa, ama gurigaana nii dhisay anaa ku qoran, laakiin aniga ma qaadanayo ilaa aad ka dhimatay, idinka degnaada. Baahidoodana ku gudanaya, markay dhintaan cid ku dhexlaysa male. Saasa samayn kartaa insha Allah.